Horumarka iyo hiigsiga dheer ee bini'aadamku ku howlan yahay waxay dariiqa u xaadhayn dalabka iyo raadinta barashada luuqadaha kala duwan ee cirka isku shareero. Dad badani waxay ogaadeen inay muhiim tahay ka bixitaanka xayndaabka ku hadlidda hal luuqad si ay ula jaanqaadaan dunidani horumartay. Luuqadda Ingiriisigu labadii qarni ee lasoo dhaafay waxay ahayd hoggaanka dhammaan luuqadaha bulshooyinka dunidu isku fahmaan, taasi oo albaabada u furtay in bulshooyinka kala duwan ee dunidu ay si aan kala hadh lahayn u muujiyeen xiisahooda ku aadan barashada luuqadaasi. Dabcan, Soomaaliduna waxay qayb ka tahay bulshaweyntaasi faraha badan ee muujiyey xiisahooda ku aadan barashada luuqadda Ingiriiska. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan baa ah: maxay tahay sababta keenaysa in laga maarmaan ay tahay inaad baratid luuqadan qalaad ee Ingiriiska? Iyadoo ay jiraan asbaabo fara badan oo muhiim ay u tahay barashada luuqadan, bal aan carabka ku adkeeyo kuwooda ugu muhiimsan. Luuqadda Ingiriisigu waxay ka mid tahay luuqadaha lagu isticmaalka badan yahay guud ahaanba adduunka. In ka badan 2 bilyan oo qof ayaa ku hadla luuqadan. Luuqadda Ingiriisku waxay kaloo ka mid tahay shanta luuqadood ee lagu wada xidhiidho guud ahaanba dunida. Luuqadda Ingiriisigu waxay noqotay luuqad ganacsi, dunidan maanta noqotay halka tuule ee tiknoolajiga iyo isgaarsiinta casriga ah lagu xidhiidho. Luuqadda Ingiriisigu waa furaha koowaad ee isfahamsiin karta adiga iyo qof aydan isku jinsi ahayn. 50% xogta ku kaydsan barta internetka waxay ku qoran tahay luuqadda Ingiriiska, taasi oo ka dhigan haddii aad taqaanid luuqadda, waxaad awood u yeelan doontaa inaad fahantid badi ahaanba waxa lagu qoro barta internetka. Mar haddii aynu isla fahanay muhiimadda ay leedahay barashada luuqadan, dabcan waxa iyana jawaab u baahanaysa su-aasha ka dhalanaysa oo ah: sidee ugu sahlan ee aynu ku baran karnaa luuqadan? Culummada luuqaduhu waxa badanaaba ay talooyin iyo afkaar inaga siiyeen sidii qof uu ku baran lahaa luuqad aan tii ugu dhashay ahayn. Kala xulid waqti dheer qaadatay kadib, qodobadan dhowrka ah baan is oran karnaa way caawin karaan qofkii doonaya inuu luuqad cusub barto. Badi akhriska iyo dhegaysiga. Dadyowga ku takhasusay barashada luuqadaha waxay isla meel dhigeen dhegaysiga iyo akhrinta inay ka mid tahay haddaba habka ugu sahlan ee uguna tayada badan ee lagu baran karo afka qalaad. Waxaa hubaal ah in aad isweydiinaysid: sideed u baran kartaa una akhriyi kartaa ama u dhagaysan kartaa wax aanad fahmayn? Hagaag, maskaxda bini'aadamku waxa ay ka kooban tahay qayb la dhaho subconscious mind amba maskaxda dahsoon. Qaybtan waa qaybta ugu dheer ee ugu firfircoon maskaxda bini'aadamka, wixii galana si fudud ugama baxaan. Haddaba, wixii aad akhridid ama aad dhegaysatid waxay si aadan dareemayn ugu duumayaan qaybta daahsoon ee maskaxdaada, taas oo keenaysa waqti kabacdi inaad luuqadii baratid, islamarkaasna aad ku hadashid adoon boogeyn. Haddaba, isku taxalluji inaad akhriska iyo dhegaysiga luuqadan badisid. Baro jumlado isku xidhan. Khaladaadka ugu badan ee ay sameeyaan dadka raba in ay bartaan luuqadaha Ingiriiska ayaa ah in ay mar walba isku dayaan inay kordhiyaan tirada erayada ay dadkaasi yaqaaniin.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, islamarhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.